Waxaan rabnaa dowlad quman oo dadka u shaqayni oo dhaqaalaha ilaalini. 13 sanaa laga joogaa, lacag 100 bilyan ku dhow ayaa countiga soo martay. 100 bilyan lacag yar miya? Xoolo dhaqata maxaa loo qabtay? Anagoo dhan baa xoolo dhaqata eh, soo maha? Dowladda waxaa la rabaa dowladda xoolo dhaqata eh inay noqoto.
Siyaasiga lagu magacaabo Cabdiqani Dubad Fiidow oo ka tirsan isbahaysiga iyo talada dalka ee KK, gaar ahaan xisbiga UDA, ayaa maanta waxa uu isoobax ballaaran ee siyaasadeed ka sameeyey gudaha magaalada tan Gaarisa, isagoona ka furay, sida aad u jeedaan, gudaha magaalada xafiiska Onkod, kaasi oo ujeeddadiisu tahay inuu qayb weyn ka qaato ololihiisa doorashada uu ugu taagan yahay xilka barasaabka Gaarisa doorashada dhacaysa sanadka 2027-da. Mr Cabdiqani Dubad Fiidow oo la hadlay shacabka magaalada tan Gaarisa, gaar ahaan odayaasha, haweenka, waxgaradka iyo dhallinyarada magaalada, ayaa waxa uu sheegay in 15-kii sane ee lasoo dhaafay magaalada tan Gaarisa ay timid balaayiin lacageed, kuwaasi oo dadweynaha Gaarisa aan waxba loogu qaban markay imaado dhanka biyaha, beeraha, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxa uuna ballan qaaday haddii uu ku guulaysto xilka barasaabka Gaarisa hardanka doorasho ee dhacaya sanadka 2027-da in uu wax badan ka qaban doono dhibaatooyinka ballaaran ee ka jira ismaamulkan Gaarisa.
Onkod! Martida, madaxda nala socoto oo sharafta leh, duqeydeenna, dhalinta, hooyooyinka reer Gaaris wote, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Alxamdulilah. Maxaa maanta waa soo baxdeene? Ma sidanaa ku harteen? Ma sidanaa ku harteen? Maxay dadku leeyihiin waa harteen de? Waa been miya? Maasha Allah. Midda u hore, waxaan rabaa inaan nabad u celiyo oo mahad u celiyo committeegeenna Onkod oo shirkan maanta noo qalqaalisay oo xafiiska la furhayo iyo diyaar miya iyo rallygan maanta aan qabsane iyo dadka noo soo baxe. Committeega way mahadsantihiin. Adigana waxaan rabaa reer Gaaris, reer Onkod inaad la shaqaysiin committeedaas. Midda labaad, maanta waxaan iskugu imaanay furitaanka xafiiska Onkod Center, soo maaha? Xafiiskan wuu shaqaynayay, shaqadiisa wuu bilaabay, ilaa maanta si rasmi waan rabnay inaan u furno oo aan ku soo dhoweyno dadka Onkod oo reer Gaaris oo dhan oo isbeddel doon ah inay xafiiskan imaadaan, ay nala shaqeeyaan oo dowlad beddel eega doontaan, dowlad cusuban oo dadka u shaqaynayso ayada soo keensadaan. Soo saas maaha? Dowlad waa in la doonto, soo maha? Dowlad waa in la doonto, soo maaha? Dowladda dooniskeeda way shaqo badan tahay, soo saas maaha? Nin walbana waa loo baahan yahay. Marka dhalintii, mutacalimiintii, culammadii, hooyooyinkiini, xafiiska inigaa leh, ku soo dhowaada, ka shaqaysta. Waxaan rabaa inaan hagaajino committeeyaal county ilaa constituency ilaa ward, polling center walba Onkod committee waan rabnaa inaan ka hagaajino oo xafiiskan uu noo noqdo saldhig oo meesha laga duulaya campaignkeena, wuuna furnaanay insha Allah ilaa kuuraha uu ka dhamaado 2027. Waxaa kale waxaan furaynaa xafiisyaala constituency walba. Faafina waan ka furaynaa, Balambala waan ka furaynaa, Ijaara waan ka furaynaa, Dadaab constituency waan ka furaynaa, Lagdheerana waan ka furaynaa. Ilaa 2027 Onkod Garissa County oo dhan inay ku wareegsato oo dad Onkod u shaqeeyo oo campaign galo oo kuura doonto oo dowlad isbeddel keeno. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Soo diyaar mu tihiin? Marka waxaan rabaa, dad badan baa loo baahan yahay, gacmo badan baa loo baahan yahay, dad badan baa shaqadan ku fiican. Ha la imaado committeega, meesha lala fariisto, nin walbaba meesha wax ka qaban rabo inuu ka qabto oo la doono kuurihii Onkod oo dowlad cusub lagu soo dhiso. Soo saas maaha? Midda labaad, waxaan rabaa inaan mahad u celiyo madaxweynaheena, Daktari William Samoei Ruto. Madaxweynaha markuu soo galay dowladda, shaqa wuxuu i siiyey jago weyn oo PS. Soo ma garanaysin? Shaqadina si fiican baan u qabtay. Haddaan shaqadaas qabanin oo nacas noqon lahaa, ma lii soo fiirin lahaa? Markay shaqadaasna laga beddelay, madaxweynaha wuxuu i siiyey jago kale oo safiir. Waxaan safiir ka noqday waddankan ugu dhow, Tanzania. Waxay noqotay shaqada safiir, waad garanaysa soo ma? Waa inaa xag fadhido. Maxaa yeele waxaa tahay madaxweynaha afkiisi Yaa tahay oo waddankaasi markii safiir laga dhigo. Waan u tegey museega, waan ku calaacalnay, waxaan dhahnay campaign baan ku jiraa, kursi baan doonayaa, meelahan agtaa Nairobi wax iga raadi. Saas maaha? Marka madaxweynaha maalin horena wuxuu na siiyey shaqa oo nagu soo bedelay xafiiskiisa inaan noqdo la taliyihiisa. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sidan hadda jagada aan haysano waxaa waaye la taliye madaxweyne. Waa jago weyn. Marka aad baan ugu shukrinaynaa madaxweynaha. Allah subxaana wa tacaalana waxaan leenahay alxamdulilah. Saas ma aha? Madaxweynaha Gaaris buu u soo socdaa, Khamiista soo socoto Gaaris uu joogi. Waxaan rabaa madaxweynaha in la soo dhaweeyo. Dhalinteenna markaan Shaaqa joogay, Saaqa markaan Karale ka dhigaynay, waxaan ii dhahay Nyota program baa jirta, aan ka hadlay, register garee baan ii dhahay. Dad baa hadla qaaday oo la soo qoray dhalinteenna, I think 2500 qof yaa lacag la siinaya oo min 50,000 maalinta Khamiista eh. Dhalinteenna oo weli register garaynin, register gareeya programkaasito, la socda. Lacagtii dadka qaatana waxaa la rabaa lacagta inaad ku shaqaysatiin, ha ku ciyaarin lacagta, saas maaha? Dad baa nafaas lacag ee becsharo ku furtaan la. Marka maadaama dowladda ay lacag inaga soo baxday, waxaan rabnaa lacagtaas inaad ku shaqaysatiin oo dadka wax u qabatiin. Markaa ka bacdi madaxweynaha waxaa la arkay inuu dadka la hadlo, soo dhaweeya madaxweyne, si fiican u soo dhaweeya, saas maaha? Midda kale, reer Gaaris maanta waxaan rabaa inaan wada hadalno si kooban. Qoraxda kulul, waqti waa nagu dheeraatay, waan soo gaabin, laakiin inaan hadalnaan rabaa. Dad aqli leh baan nahay, soo ma? Dowladdan siduu waddanka sharciga loo bedelay oo devolution ay u imaatay, waxaa laga joogaa 13 sano. Saddex jeer baan dowlad soo dooranay. Dowladda waxaan u soo dooranay dhaqaalaha dowladda sare Nairobi ka imaato oo gobolkeena hoose Garissa County imaato, inaan anaga dowlad aan doorano, dowladda ay na maamusho, ay fiiriso mustaqbalkii dadkii, baahadii dadkii, dhaqaalaha loo soo dhawaanaya ay ugu shaqayso. Saas maaha? 13 sanaa laga joogaa. Lacag 100 bilyan ku dhow ayaa countiga soo martay. 100 bilyan lacag yar miya? 100 bilyan lacag yar miya? Gaaris waxaa ku nool 1 milyan. Waa gaal, waa Muslim, waa saqiir, waa kabiir, waa dumar, waa rag. Kutoka kan yar ilaa kan weyn, 1 milyan oo qof yaa Gaaris ku nool. Maanta lacagta si qeyriin hadii loogu qaybiyo, 100 bilyan waxay noqon qof walba, kii xalay la dhalay iyo kan duqa, inay 100,000 oo shilin la siiyo. Lacagta ma yarta? Nin walbo Gaaris dee qeyriin aan ku qaybsan lacagtaas 100,000. Qoos qoos haddii la dhaho, qoyskii oo 10 ruux baa ku nool, waxay noqon qoyskii oo 1 milyan oo shilin yaa ku soo hagaagi lahayd. Lacagta ma yarta? Lacagtaas nasiib darro waxba kama hayno. Reer Gaaris 13 sana lacag 100 bilyan na soo martay. Ma ka oomantihiin mise ma ka ooman idin? Iskuulle maa nila dhis? Beera maa nila fal? Xoolo dhaqato maa lacag la sii? Jidad maa nila hagaaji? Ilmo maa shaqo nila qore? Ma beecsharaa nala fure? Haddii lacagta intee la gee? Lacagtan intee la gee? Marka anaga aan leenahay Onkod waxaan nahay dowlad isbeddel doon. Arrimaha aan ka xanuunsanayno waa arrimahaasito. Arrimaha na soo joojiyeen waa arrimahaasito. Aniga nin mutacalim baan ahay. Xisaab yaanan u akhristay, sida wax loo xisaabo, sida wax loo maamulo. Dowladdana hadda waan garani sida looga shaqeeyo. Waxaan ii sheegi reer Gaaris, waxaa dhici kartaa 5 sano kale dhexdeed dhibaatada badan oo annaga na hayso in laga shaqayni karo. Hadday 10 bilyan na soo marto sanadkii, 10-kaa bilyan waa lagu shaqayni karaa, sidaas u ogaada. Markaa nasiib darro waxay noqotay dad heblow aan sagotino, kan aan siino, qabiil aan ku qaadano, qoos aan ku qaadano, qof shaksi aan fiirino, si loo lahaa yaan meel cidlo taagannahay maanta. Taa waa nasiib darro. Waa inaan fiirino mustaqbalkeenna iyo mustaqbalkii carruurteenna. Haddaan sidaa ku soconno, waa la baabi'i. Yaa isdaba qaban lahaa? Yaa dowladda soo dhisaa? Yaa codka bixiyaa? Qofkaad rabtaa doorasho, saas maaha? Reer Gaarisow, indhaha aan kala furno, dhegaha aan taagno, aan ismaqalno. Waxa la isku sheegahayo, qof la macaynhayo, qof anaga u jeedno ma jirto. Runtaan sheegaynaa, soo saas maaha? Runtana marmar waa si way qaraarta, lama laqi karo. Ilaa in la sheego waan ku qasbannahay. Marka waxaan leenahay, sidan kuma soconi karno.
13 sanaan soo khasaarne, khasaarada aan joojinno. Haddaan had isdaba qaban wayno, Kenyada kale hor bay usii socotaa, annagana gadaal gadaal baan ku haraynaa. Soo saas maaha? Marka annaga Oncod waxaan usoo joogsanay, waxaan rabnaa inaan reer Gaaris u shaqayno. Waxaan rabnaa dowlad fiican oo dadka wax u qabanaya inaan soo dhisno. Waxaan rabnaa baahada reer Gaaris oo aan si fiican u garanayno, baahadaas inaan wax ka qabanno. Soo saas maaha? 5ta sana oo aan leenahay codsina siiya oo dowladdan aan soo dhisanno, waxaan rabaa dowlad fiican oo dad mutacalimiin ka shaqayni, oo dadka talada dhegaysani, dadka la hadli, shaqada socoto loo sheegi, sida lacagta loo isticmaalo loo sheegi, shilinna aan dhumaynin oo lacagteena la fiirini, dhaqaalahan dadka la fiirini oo wax loogu qabani. Dowladdaas oo kale inaan soo dhisno diyaar ma u tihiin? Waxaan ballaniga qaaday 5ta sana biyaha oonka Gaaris inaan ka bixini. Magaalada webiga waa kan, soo webiga kan maaha? Magaalada waa laga oomay, tuulayaashaa sheegina. Waxaa macquul miya? 5ta sana waxaan rabnaa dowlad biyahanayto geynayso magaalada, buulo walboo inay biyo mashiin ka socoto oo showers lagu qabaysto. Way dhici kartaa, waanan yeelaynaa insha Allah. Tuulayaashaynoo dhan ayaan biyo geynaynaa. Way dhici kartaa, waanan yeelaynaa. Ilaa duurka yaan ceelal ka qodaynaa, boreholes oo solar isticmaali laga furi oo xoolaha iyo dadka ay ku oomin. Hadda abaar baa lagu jiraa, soo maha? Abaar baa lagu jiraa. Wax Ilaahay abuurto, Ilaahay kasokoo noo maqan ma jirtaa? Waxna la hadlayo ma jirtaa? Dowlad soo ma qabno? Maxaa noogu cabaadi la? Maxaa dadka looga xanuunsan la? Waxaan rabnaa dowlad 2 sana, 2 sano oo abaar baa soo noqotaa sanadka ku socdo, waa la garani, waa loo xisaabtami karaa. Wixii dowladda ku jira way ogaayeen sanadkan inay abaar imaani, inay abaar imaaneen. Dowladda waa sheegtay, weathermanka sheegeen. Waxay ahayd in lasisii baangeeyo oo lacag meel la dhigo oo dadkanayto markay abaarta imaato sidii biyihii xoolihii iyo dadka lagu geyn lahaa in la gado nidaamkeeda. Wax loo jeedo ma aha, saas ma aha? Marka arrinta biyaha culeys weyn baan saaraynaa. Reer Gaaris oonkaan ka bixinayna, dowladda Oncod reer Gaaris oonkaan ka bixinaynaa. Ma maqashin? Midii kale, 13 sana yaa dowladda meesha noo taalla. Sida uu sheegay Siyaad Gamiya iyo Cabdiraxmaan Khaliif, jidkan Balambala aadi oo inta mari Saangur ilaa Saaqa lama mari karo. Jidkan Burra aadi Rooba Dudu oo lama mari karo. Maxay waxaas? Dowlad baanan leenahay. Dowladda aan soo dhisan doono Oncod waxaan samaynaynaa inaan jidadka Garissa County oo dhan aan hagaajino. Kuwaan anaga awood u leenahay oo dhaqaalaha na soo galo aan ku qaban karno waan ku qabanaynaa. Kuwii kalena dowladda soo gasho yaan u cawaadaynaa, waana ka soo radan karnaa. Ruto hadduu soo galo, anna aan soo galo, Gaaris maxay wayni? Gaaris maxay wayni? Ma jidadkan aan dhisi waynaynaa? Jidadkan waan dhisaynaa. Ma maqashin? Midda kale, dhalinteenna iyo dumarkeenna waa shaqa la'aan. Wax Ilaahay abuurto u maqanna ma laho. Dowladda markaa too waxaa la rabaa in isweydiiso. Hadda Ruto waddanka oo dhan inuu wareegayo, dhalinyarada maanta u shaqaynayo, wuxuu keenay barnaamijyaal ay dhalinyarta ku shaqayso, ama housing ha noqoto, ama affordable housing ha noqoto, ama community health programs ha noqoto, ama dadka digital jobs la siinayo, ama dadka dibad loo qaadayo oo shaqo loo raadinayo. Haddana lacag buu qaybinaya in dhalinta ay shaqaysato. Dowlad sidaas oo kalea laga rabaa inay fariisato, barnaamijyaal ay keento, dhalinta maxaa loo qabani, dumarka maxaa loo qabani, dhaqaalaha la keenana wax looga qaybiyo, isku hagaajiyo oo shaqa la geliyo. Way dhici kartaa. Dowladda Oncod insha Allah waxay fiirinaysaa dhalinta, waxay fiirinaysaa dumarka, dadka iska tataagan, especially dadka akhrista, dhalinteena akhristeen, dowladda inay wax la qabtaan oo barnaamijkan ayaga lagu shaqageliyo yaan gelaynaa. May maqasheen? Midii kale waxaa jirtaa, waan la hadli rabaa ganacsiyada. Dadka ganacsiga ku jiro way rafaadeen. Maalin hore waxaan la fariistay dadka ganacsiyada Gaaris. Waxay ii sheegeen lacag 800 oo bilyan, 900 oo bilyan ku dhow inay dowladaha uga maqanta. Waxaa may fiican tahay nin intii contract la siiyey ama shaqada uu qabtay oo lacagtiisii loo diiday, dadka mala baabi'in rabo mise mala baabi'in rabo? Waxaan rabaa ganacsiyada Gaaris inaan nii sheego, dowladda Oncod contract hadday ku siiso, laba shay baa dhici. Mid, shaqa u hore, shaqada lagu dhiibay waad qabani. Shaqada lagu dhiibay waa qasab inaad qabato.
Lacagta dadkaa leh shaqadii lagu, haddii lagu dhaho meel dhis, qasab waad dhisi. Midda labaad, lacagtaada waa lagu siini, lacagtaada dowladda kaama rabeynayso. Midda saddexaad, wax hongo ku weydiisani oo dowladda Oncod ma laha. Haddii hongo lagu weydinin oo lacagtaada lagu siiyo, maxaad dadka ugu shaqaynayn? Soo saas maaha? Midii kale, waxaan rabaa inaan la hadlo beeralayda. Beeralayda Gaaris ayadana dowladda waxay ku haystaan malaho. Webiga inta noo marhayo, dadka beeralayda wax Ilaahay uurto loo qabanaya ma jirto. Lacag baa jirtaa, dhaqaalaha imaado oo agriculture budget ah oo dadka beeraha loogu fali karo, oo tractor lagu siin karo, fertilizer lagu siin karo, seedlings lagu siin karo, sifay beeraha intay u falaan, maaragtay, raashin Gaaris uu cuno oo ilaa anaga aan gadno. Maxaa anagoo waqtiga la joogo webiga inta noo marhayo oo dhulkayna beera laga fali karo, maxaan Thika ugu doonanayna cabbage? Saas maaha? Beeralayda oo webiga ag degan ilaa kuwa aan webiga degnayn oo webiga korkiis biyaa loo geyni, beeraha loo fali, beerihii waa laga shaqaysiini. Reer Gaaris waxaan noqonaynaa self sufficient. Raashin will be food sufficient in Garissa. 13 sana xoolo dhaqato maxaa loo qabtay? Anagoo dhan baa xoolo dhaqato eh, soo maaha? Dowladda waxaa la rabaa dowladda xoolo dhaqato eh inay noqoto oo dadka la fiiriyo. Hadda abaaraha sidoo kale markay jirto, xoolaha siday biyo ku heli lahaayeen, haddii coos loo abuuro oo dowladda ay leedahay oo markay abaar jirto xoolaha cooska la siiyo. Markaan yaraa oo Gaaris kusoo koray ilaa maanta hal wax baa jira. Dad baa Nairobi ka imaani, suuqa xoolaha la imaani, xoolaha la gadani, waxaa la saari loori, Nairobi waa la geyn. Beec fiicanna laguma gadanayo. Ninkii xoolihii aan ku soo rafaadin oo beec jaban ku gate yaa Nairobi intuu aado, xoolihii intuu geeyo beer, intii coos la siiyo, xoolihii markay cayilaan yaa KMC inta la geeyo la qalo, yaa lacag badan laga heli. See ku dhacday ilaa maanta anaga xoolahayn in Nairobi lagu qalo, anagoo inta ku qali karno? Xoolaha intii inta coos loogu hagaajiyo ay cayilaan, abattoir inta ku hagaajino oo xoolihii la qalo, yaan intaan xoolo gadi lahayn, yaan hilib gadi lahayn. Sidaasaa lacag lagu heli lahaa. Soo saas maaha? Markii xoolaha inta lagu qalana, maqaar baa lacag ku jirta. Dad waxaa jirta maqaar ka shaqaysto oo leather factories hagaajisto. Kabahan aan wada qabno, handbagyaha aan qabno, kulli maqaar baa laga hagaajiyaa. Meeshan ganacsi waa nafaas ka soo bixi oo tannery ka hagaajisani oo maqaarta hagaajisani oo kaba noogu hagaajini. Reer Gaaris waxay noqoni markaas inay lagu maarata xoolo dhaqatadii ilaa ganacsi yaa lacag ka heli. Mayso saas maaha? Jidadkana waan hagaajinaynaa, iskuullahana waan hagaajinaynaa. Barnaamij badan baan wadnaa haddaan nahay dowladdii Oncod. Ma i maqashiin? Barnaamij badan baan wadnaa dowladdii Oncod. Waxaan rabnaa dowlad quman oo dadka u shaqayni oo dhaqaalaha ilaalini oo lala xisaabtami oo mutacalimiinta la shaqayni, hooyooyinka la shaqayni, duqeyda la shaqayni, dhalinta la shaqayni. Yaan rabnaa inaan dhisno. Saas maaha? Diyaar ma tihiin nala soo dhistiin? Ma rabtiin? Diyaar ma tihiin? Dowladda yaa soo dhisani? Waxaan rabnaa inaad isa soo bixisiin oo aad Oncod gashiin oo dadka la raadiyo, kuura la gooyo, oo markii waqti la gaaro 2027 la soo baxo, dowlad cusub la dhisto. Sidaas maaha? Intaasaan kusoo gaabini.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.